Malaboy malaboy kartidaada, niyada niyada ka mabsuuda, nabdigaad nabdigaada mulkidaale kama marma agtaada. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi, lagu naanayso Qamar Suugaani. Magaca hooyaday waa Kaltuun Cali Maxamedo. Waxaa ila dhashay laba hablood iyo wiil. Waxaa iga yar inan baa iga yar, inan iyo inanna way iga weyn. Guri dambeyskana in yar baan u jirsado, inan baa iga yar.
Markii ugu horreysay waxa uu bixinayaa xogta taariikh nololeedkiisa, wuxuuna furitaan u yahay barnaamijka Fanaan Ii Waran oo noqon doona taxane taariikhda nolosha fanaaniinta soo bandhiga. Dayax Films ayaa baahinaya.
Waxaan dhashay 95-kii. Waxaan ku dhashay tuulo la yidhaahdo Sanqoole oo hawdka ku taala. Waxaan noloshayda badankeeda kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Waxaan waxbarashadayda heerkii koowaad kasoo bilaabay iskuulka Bullaale oo ku yaala xaafadda Calaamadda Star dabadeeda, halkaasoo aan usoo guuray markii dambe xaafadda Shacabka. Waxaanan waxbarashadeydii kasii watay iskuulka Sheekh Madar. Markaan galaaska sideedaad ka baxay, waxaan tegay iskuulka Faarax Xumaar, halkaasoon waxbarashadeydii kasii watay.
Waa dhif iyo naadir qofku marka uu dunida caan ka noqdo ama hanti uu yeesho inuu la socod la sii sameeyo asxaabtiisii dhallinyarnimo oo bog cusub ayuu furtaa.
Asxaabteydii iskuulka, inkastoo majoritigoodii marka qurba joog noqdeen, laakiin inta dalka joogto waan isa soo xidhiidhinaa, waqtiyada qaar waan kulanaa, waan is aragnaa.
Ragga Soomaalida marka laga hadlayo cunto samayn ama shaqo guri, 5% ayaa ka qayb qaata. Qamar Suugaani waa fanaan Soomaalida caanka ah ee madariiqa ragga Soomaalida ah ayuu haystaa mise?
Aragnaa. Ni cunto karinta aad baan isaga fiicanahay. Markii hore dee inan baa iga weyneyd, markaa inantuna nalamay joogin oo magaalo kale joogtay. Marka aniga iyo inanka iga weyn baan hayn, ta iga yarna may dhalaan. Markaa dee hooyo, marka anagunbaa dee inan iyo inanba ha. Markaasi aan anagu annaga dee dab noogu gelin noogu hawshoon, waxay taasina bartay inaan anagu cuntadii samaysano, aan baranay inaan anagu cuntadii samaysano. Marka cunto karinta aad baan ugu fiicnaa. Laga yaabaa haddii markaa kale xaaskaygu ama daalan tahay ama iska yara xanuunsan tahay ama ay iga maqantoo kale in anigu ku tuurto.
Waxa uu ka hadlayaa dookhiisa dhinaca cuntooyinka. Waxa uu si ku lamaan uu u sii sheegayaa dookhiisa dhinaca midabiska. Guriga uu ku noolaan lahaa qaab noocee ah ayuu u nashqadayn lahaa?
Cuntooyinka waxaan ugu jecelahay dhowr nooc. Horta hilibka geela aad baan u jecelahay. Bariiska baasandaha la yidhaha maaragta, isna way igu baxdaa. Waxaan sidoo kale jecelahay biisida bahasha la yidhaha. Midabada waxaan ugu jecelahay midabka cad, cadaanka, casaanka waxaan jecelahay, laakiin inuu midab kale raaco badan. Cadaanka isagu inuu cadaan ahaado maan jecelahay. Gurigaygu qaabku macnaha guriga decoration garee lay dhahaa siduu noqon lahaa, waxaan iska jeclaan lahaa inuu noqdo guri u badan muraayad.
Sida uu ku soo galay fanku ma ahayn fanaannimo ama inuu heesaa noqdo.
Xinjira laga dhuray wadanaha xubbigan ku waraabin jiray, qof baan helay xafida, qof baan helay ii xafida, xidhiidh labadii lahay lawan waqtigii xayray, oka qalbigii xasilay, oka qalbigii xasilay. Fankaniyo waxaan kusoo galay qaab hal abuurnimo. Marka qofku markuu iska da'yar yahay wuxuu isweydiiyaa horta adigu qof maa tahay? Qof kastaa buu isweydiiyaa, wuxuu raadiyaa wuxuu ku fiican yahay, bal tal dadka maxaad kaga duwan tahay.
Adu waqti badan baan isku dayay inaan ogaado inaan dadka waxaan kaga duwanahay ogaado. Markii koowaad waxaan isoo aqaanay inaan qof hal abuur ahay, oo naftayda waxay ii sheegtay inaan wax samayn karo, inaan wax qori karo, inaan ereyo isu geyn karo, deedna aan ama maanso ama heeso ama gabay ka dhigi karo. Fikirkaasaan kusoo galay. Asxaab badana markaa suugaanta samayn jirtay ama suugaan dhaadhi ahayd baanu isku xidhanay. Marka waxyaaba aan sameeyey ama maansooyin ama heeso aan markaa isku aan qorqori jiray way jireen. Deedna dee istaba istaba iisoo dhiibtay. Adigu asxaabtii fanaaniinta ahayd baanu isbaranay. Marka anigu fanka sidan aan imika dee ama aan heeso usoo saaro ama aan waxu sameeyo xataa waqti uma gelin jirin, laakiin hobby bay iga ahayd oo waqti yaroo kooban baan asxaabtaa fanka la qaadan jiray. Deedna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday fanaan inaan heesu dhiibo. Deedna waxaan isku dayay fanaankii inaan laxankii aan ugu saaro. Markaan laxankii isku dayay, dee musicianku markuu tumayo heestii qaad buu kornay, laxankii ii qaad si aanana muusigii maskaxda uga alifo. Deedna markaan u heesay buu guri, war bal ii duub, waan ka helay codkani. Laxankii baan u duubay, laxankii iyo muusigii bay isa saaray. Asxaabtii kale meesha joogtay baa dhegaysatay. Deedna mar qura waxay isku qanciyeen ba inaan fanaan ahay. Deedna ana waxaan ku dhiiraday ba inaan bal xagga heesaa isku dayo.
Qamar ma Qamar ka horreeyey baa kii halka toddobaad 2da milyan ku taabtay mise?
Magacan Qamar Suugaan wuxuu bulshada soo dhex galay isla markii heestiina Xidiguhu Damaan ay bulshada soo dhex gashay, magacii heestuna waa la socday.
Sida uu dadka ugu soo mudh yidhi, sida uu goolka milyanka maalmaha ugu garaacay, sida Soomaali markiiba xidigaha damaya uga dhex siraadantay, maalmo iyo wakhti kooban ayay ahayd. Isagu muxuu islahaa markii uu heestaa soo saarayay? Laakiin qaab noocee ah ayay ku soo baxday?
Heestani horta qaab cajiiba bay ahayd, oo waktiga la ii dhiibay, waktiga abwaanka heesta ii dhiibay aan isbaranay, waktigaan tunnay iyo waktiga soo baxday waxay ahayd maalmoon baa u dhexdhexaysay. Maqaaxi meelahan laga shaaheeya ee shaaha laga cabo baa habeen habeenada ka mid a aan imi. Markaa heesta abwaanka ii dhiibay Cabdiraxiin Sidiiq Eello ayaan maqaaxida ku kulanay, waa maqaaxidaan isku baran doono. Asxaabaan la socday iyo asxaabi la socday baa isgaranayay, sidii baan adigu isku baran. Muddo 15 daqiiqadood gudahooda waxaanu ahay saaxiibka ugu wanaagsan adduunka. Wuu isoo raacay, markaan soo kacayay isaga isoo dhowey, halkaa baska Jigjiga Yar laga soo raacay buu isoo gaadhsiiyey, bartaasaanana baska soo raacay. Heestiina habeenkaasuu ii dhiibay. Wax yar ka bacdi habeen anoo deedna iska jooga xaafadda baan ku fikiray inaan iska yara majo baxsado oon Cabdiraxiin Carabi iyo asxaabtaydii iskala soo qaato waqti. Cabdiraxiin baan soo galay, Cabdiraxiin baan cabaar la fadhiyey. Cabdiraxiin wuxuu igu yihi, caawa laxan ama ereye ma haysataa aan wuxuun ku tumay? Haa baan ku yidhi, ereyaan haystaa. Waa saxee, anna organkan kaaga geenaya, rhythm kaaga tumaya, ridmi, adiguna laxankii ku dul samee. Laxankii iyo muusigii baan isku dul dhisnay. Cabaar kadib muusigii buu dhammaystiray, anna codkii baan ku shubay. Markaan codkii iyo uu ka shaqeeyey muusigii isa saaray baa heesta wuu ii diray. Deedna earphone aan gashton edhid, bal dee tijaabi muusigii iyo codkii inay isku balance garaysan yihiin. Heestii anigii baa ka helayba markii dambe markaan dhegaystay, laakiin kuma fikirahayn dee inay heerkan soo gaari doonto.
Hadaa dumar ugu sito tasawirtaadan dayaxa jeclaystay inaan dul sudho, waxaan ka cabsaday dartaa inay xidiguhu damaan xubnaha doonistooda iyo Dareenka bogayga yaal dibnaha xaday baa ku yidhi, adan dadka ku jecelahay. Intaan duray xididaadii duway xinjiraha qalbiga, intaan duray xididaadii duway xinjiraha qalbiga, hadaan kugu daabaco waxaan degelkaaga dhigay halkii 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 ugu dorocnay.
Labadiisa waalid markii ay arkeen wiilkoodii oo heesaya, Soomaalidana saameyn ku yeeshay, falcelinta ay ka sameeyeen maxay noqon kartaa? Maxay ise tahay tallaabada uu kala kulmay hooyo iyo aabbo?
Wallaahi familigaygu waa family fanka ku xidhan, waa family fanka si fiican u kala yaqaana, waa family iga sheekeeya taariikhaha fanka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida oo aada ugu xidhan. Awowgii baa isagu gabaya ahaan jiray, ayadii oo kale buraanburkay ku wanaagsanayd. Imikadan waxaa jira buug suugaantii aan awowgii ka qorayo ama gabayadiisii aan isugu keenayo iyo suugaantiisii aan insha Allah isleeyahay dhowaan bilowdii. Marka waa family fanka iskaga xidhan.
Orodka dheer, daawashada filimaanta gaar ahaan kuwa jacaylka ah, iyo ciyaarista kubadda cagtu waxa ay ahayd waxyaabaha yaraantiisii uu samayn jiray. Iminkana?
Xirfadahan xiiseyn jiray waxaa ka mid ahaa markaan yaraa inaan orod sameeyo, isboortiga sida orodka oo kale, sida kubadda oo kale. Orodka imikadan baan sameeyaa marmar, inkastaan ku badnayn sida hore. Waxaa ka mid ahayd waxyaabahan aadka u xiiseeyo daawashada filimada, weliba waa nooca romantic ama jacaylka loo yaqaan. Kubadda cagtaan ciyaaraa marmar sida hore, laakiin uguma badni. Orodkaan imika kaga badanay kubadda.
Waxa uu magacaabaya aktarka dhinaca filimaanta uu ka xiiseeyo, laacibka dhinaca kubadda uu u sacabtumana wuu sheegay.
Filimaanta oo kale Hindiga aad baan isugu fiicnayn. Marka laba atooraan badana majority daawan jiray. Atooraha la yidhahdo Shah Rukh Khan iyo atooraha la yidhahdo Ajay Devgan. Weliba dee big fan waxaan ahaa Ajay Devgan, ha, oon aada isaga u xiisan jiray. Isaga xataa aan xaaskiisa aada u taageeri jiray, Kajol, ha, Cristiano Ronaldo.
Marka la maqlo magaca Qamar Suugaani ama dadka Soomaalidu fankiisa dhegaysanayaan, waxay isweydiinayaan maxaa xidigaha iyo dayaxa ku diray oo hees walba ay ugu jirta. Sababtaas isla isaga ayaa ka jawaabaya.
Niyo ilaa markaan yaraa saasaan ahaa. Xataa ciyaalka markaan la joogo waxaan jeclaa ama sees dushii inaan fuulo ama guri dhakadii inaan soo istaago. Mar kasta waxaan jeclaa inaan halkaa iska taagnaado.
Isweydiin waxaa mudan magacan muddada yar dunida ku galay ee Qamar Suugaani qofkii bixiyey kumuu ahaa, laakiin maxay tahay sababta uu ku yeeshay labada magac ee aadka u kala duwan, Maxamed Wardi iyo Qamar Suugaani?
Waxay bixiyey abwaan la yidhaha Cumar Ismaaciil Digeed, oon halkan aada uga salaamayo, oon saaxiib lilaahi oo laxmiya nahay. Imika Laascaanood buu joogaa. Waa nin runtii dee suugaan yahan oo aan aada suugaantiisa u jeclahay. Maxamed Wardi hooya ila baxday oo magaca xaafadda majority laga yaqaan, inkastoo imaka bulshaduna ay baratay.
Qamar Suugaani dadku isaga oo heesaya ayuunbay arkaan. Ma jirtaa shaqo kale oo uu ka shaqeeya?
Wallahi de waxyaabo badan oon rabay inaan mustaqbalka qabto baa jiray. Insha Alla dhowaanahan markaa himilooyin badan oon lahaa baan rabaa inaan ku shaqeeyo. Waxyaabo badan oon rabay inaan qabtana ama aan ka shaqeeyana waa coming soon.
Weligii shaqaale ma noqday?
Weligay shaqaale ma noqon.
Haddii lagu dhaho goob shaqo shaqaale ka noqo, muxuu Qamar Suugaani uu dooran lahaa?
Walaa shaqooyinkan jeclaan jiray waxaa ka mid ahaa caafimaadka oo kale. Aad baan u jeclaa inaan doctor noqdo, u jeclaan jiray markaan yaraa. Waxyaabahan ku hamli jiray waa inaan caafimaadka wax ka barto, inkastoo waqtigu markii dambe ii haleeli waayay.
Waa fanaanka keliya Ee heestii ugu horreysay ee uu soo saaray hal toddobaad milyanna ku gaadhay, magaciisuna uu Soomaalida caan kaga noqday. Sidoo kale waa fanaanka keliya ee wajahay dagaallo iyo weeraro badan oo shakhsiyaddiisa ku socda.
Waxaa jirta qofka marka kasta oo uu ama heer gaadho ama uu meel gaadho, waxaa yimaada caqabado hoos yaaca. Dad baa jira iska jeclaanaya halka aad gaadhay inaad hoos uga soo daadegto oo kaabadii aad kasoo bilowday aad kusoo noqoto. Marka waxaan u arkaa un marka horumarkayga iyo waxa aniga ii muuqdiya halka aan u socdo caqabadihii hoos marayay.
Baraha bulshada waxaa lagu baahiyey cod gabadh uur sheeganaysa. Markii ugu horreysay ayuu arrintaas ka hadlay.
Sheekadaas gabadha waxay ahayd waa siyaasadihii la rabay in majaraha ama hayjadda aan gaadhay ama halka aan u socdo in laygaga habaabiyo oo hoos laygu soo rido, laakiin waxay noqotay uun wax aan anigu ku qoslo oon micnaba ii samayn.
Markii codka gabadhu soo gaadhay, siduu noqday dareenka Qamar? Halkuu laakiin wakhtigaa ku sugnaa?
Horta imika adoption baan la sameeyey. Marka wuxuu uu noqdo wax soo noqnoqda oo mar lagugu sameeyo, laba lagu wax kuu noqonayaaba wax iska caadiya. Marka waxa aan dhibaato u arkayeyba iyo damage mu ahaynba, waan arkay, waan ku qoslay, waan dhaafa.
Dagaalka baraha bulshada ee fanaanka, marka dadka dhegaysta iyo Soomaalidu arkaan, waxaa la isweydiinayaa: ma fanaanka ayaa qalqaali iyo qof xun ah, mise jallaafooyin kale ayaa jira?
Sababta badan aniga mar walba ama weerar ama weliba weerarkaygu miidhihuu badan yahay oo weerar face to face oo leeyahay dee badana layguma soo qaado. Laakiin waxa weeyaan waan iska juhdi badanahay, waxaan jecelahay inaan wax qabto, waxaan jecelahay inaan dhaqdhaqaaq sameeyo, waxaan jecelahay inaan wax soo saaro. So ba uu badanaya. Waxaa la rabaa inaan iska fadhiyo, inaan waxba qaban, anna ma jecli inaan xataa haddaan iska socdo. Waxaan jecelahay aan xuun.
Jahaaga laydhabeeray, jawigan laygama horeynin, walean jirircooday, jamaal kaagaa ideeqay, jidhkiyo xubnahay jariyey, markaad jogsiyara dhaqaqday. Jamaal kaagaa ideeqay, jidhkiyo xubnahay jariyey, markaad jogsiyara dhaqaqday, qalbiga dhinacaaga jooga waxbaa soo jiidanaya, jawaabana waxaa i deeqda adoo jamashow codeeya, weliba ila jila jacaylka, weliba ila jila jacayl.
Mararka qaar waxa uu isku day dil, hanjabaad iyo cay uu kala kulmaa dad cadhaysan oo isaga moodaya ciwaano tiro badan oo magaciisa si been abuur ah loogu isticmaalo. Dadkana waxa uu afeef uga dhigtay.
Instagram ha noqoto ama Facebook ha noqoto, oo magacayga lagu isticmaalaa in ayba waqtiyada qaar halis soo gaadhsiiso. Kelmado ama ereyo aanay dadku jeclaysanayn baa mararka qaar baraha bulshada oo qaar magacayga lagu isticmaalo lagu soo qoraa. Kelmado aanay dadku jeclaysanayn baa baraha bulshada badanaa weliba iyadoo magacayga lagu isticmaalaya lagu soo qoraa. Waxay keentaa mararka qaar in dee aan halis galo ama dad cadaawad iigu qaadaan oo ay isku dayaan inay dhibaatooyin markaa ama gacanka hadal uu meeshii yimaado. Waayo dadku uma fiirsadaan ama ma hubiyaan inuu aan anigu leeyahay ama page-kan ama bartan bulshada wax lasoo dhigay. Marka wallahi dhibaatooyinkeedu way iska badan yihiin.
Weeraro badan oo magacdil ah ayuu la kowsaday isla bilowgii fankiisa oo saameyn afkala qaad ah keenay, weeraraduna joogto ayay ku noqdeen. Haddaba wakhtiyada uu masaajidka ku tukanayo muxuu dadka kala kulmaa?
Waxaan galay masaajid baan galay suuqa ku yaala. Masaajidkii markaan salaada saa uga soo baxay baan soo baxay. Afar inan baa markaa masaajidka soo hormarayay. Intay saa u istaageen bay Qamar baa tukanaya. Dee waxay igu noqotay wax cajiiba. Haa, Marka iyagana xumaan kama aha, laakiin may filanayn inaan masaajid intaan soo galo aan ku tukado.
Malaboy malaboy kartidaada, niyada niyada ka mabsuuda, nabdigaad nabdigaada mulkidaale kama marma agtaada, mid haweenka mas-uulsan hanuwaygu munaasiibo inankumuhana hooyo dadku waa ka markhaatiye, dabicigaaga marwaysan ninkama la ku beego allahay mansabsiyey ana makhluuq la wadooge.
Wuu heesaa ee dhinaca diintana siday isku yihiin culimada Soomaalida se ma jiraa kuwo uu ku xidhan yahay?
Sheekha majority, xataa haddii aanan daawan ay yar tahay, waa Sheekh Mustafa. Majority waxa loo xulduubo waan daawaday, waan dhegeystay. Allah ka jasaay mariyo.
Fanaaniintu qaabka ay u wada nool yihiin, u wada shaqeeyaan ama u wada dhaqmaan waa arrimaha qarsoon ee dadku aanay waxba kala socon. Keliya fanaanka oo heesaya, show qabanaya ayay arkaan. Qamar ayaa sidan sheegaya.
Waanu isa soo booqanaa, waanu isa soo xidhiidhinaa, weliba waanu isa soo raadsanaa, waananu isa soo xiisnaa.
Ma runbaa in Qamar Suugaani uu waxbarasho u tegay waddanka Suudaan, markii dambena maxadka fanka Suudaan uu ku biiray, islamarkaana uu leeyahay laxamo heese caan ah oo Suudaani ah, kuwaasoo la sheegay in qaar ka mid ahba uu qaadi jiray fanaankii caanka ah ee reer Suudaan ahna fanaanada caanka ah ee Nada odaygeedii?
Suudaan maan tegin, laakiin waxaan ka soo baxay manhaj igala weyn, igala qiimo badan, igala aqoon iyo xirfad badan. Meel kale maan tegin, waxaan ka faa'iideystay macalinkayga Cabdinaasir Macalin Caydiid oon runtii aqoon aad u fara badan ka faa'iiday.
Xinjira laga dhuray wadanaha xubbigan ku waraabin jiray, qof baan helay xafida, qof baan helay ii xafida, xidhiidh labadii lahayd lawa waqtigii xayray, oka qalbigii xasilay, oka qalbigii xasilay, xidhiidh labadii lahayd lawa waqtigii xayray, oka qalbigii xasilay, oka qalbigii xasilay.
Qamar waxay dhowaan lamaano noqdeen Nasiim Cabdilaahi Diiriye Sooraan. Nasiim ma nasiibka uunbaa isku keenay mise jacayl ayay isku soo xusheen? Maxay tahay nolosha uu u dooray lamaanihiisa?
Xanteenna kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygii xafladii meherkeena iyo aynu u dhow yahay xuskeeya xidigii nasrigeenna.
Nasiin wallahi waa la isugu kaya talagala. Nasiin waxa weeyaan waa boqorad dabci, akhlaaq, dhaqan intaba ka dhisan. Waa qof aragti ahaan ka dhisan, waa qof mentally, morally and physically intaba way ka dhisan tahay. Nasiin dee intanaan imika fadhiyo qura kuma soo koobi karayo. Runtii waa qof aan is idhaahdo mararka qaar waa la isugu keen talagalay. Waa qofka qura i fahmi kara waxaan jecelahay, waxaan damacsanahay, waxaan imika xaaladan ku suganahay. Waa qofka qura dareemi karta. Marka waxaan aaminsanahay in la isugu kaya talagalay.
Nasiin kalmadahankay, nasiin kabaha xiskay, nasiin kahibaxo kufkayga idhaafisay, adaa 1001 jeer ku nool qalbigani ka milan, kulkooli kashaa degto kafeey kafeey hanataya qalbiga, inaan kulan kugu bartana nasiibka adeegay iyo kariimka mahadiskale kashuna way ku ogtahay, inaan kulan kugu bartana nasiibka adeegay iyo kariimka mahadiskale kashuna way ku ogtahay.
Maxamed Wardi mar uu ka hadlayay magaca uu u bixin lahaa ilmihiisa curad.
Haddaan magac u bixin lahaa, Ilmahayga curad, insha Allah, biidnillahi kariim. Wallahi waqti bay igu qaadan leedahay magac bixiyo.
Waxa uu ka hadlayaa haddii uu noqon lahaa 24 saac madaxweynaha waddanka oo loogu yeedhi lahaa Madaxweyne Qamar Suugaani, waxa uu muddadaa kooban uu ku bedeli lahaa.
Markaan sidaa xilka u qabsado, qoladii laamiyada dhisi jirtay iyo gaadiidkiiba soo kicin lahaa isla habeennimada. Waxaa laamay jajaban baan intaa aanu waagu naga baryin hagaajin lahayn, subaxdina fii sabiilillah xilka waa iska dhiibi lahaa.
Qalbiga dhinacaaga jooga waxbaa soo jiidanaya, jawaabana waxaa i deqda adoo jamasho codeeya, weliba ila jila jacaylka, weliba ila jila jacayl.
Ugu dambayn, Maxamed Cabdi Cabdilaahi Qamar Suugaani, fanka ma ka baxaysaa ayuu jawaab ka bixiyey.
Fanku waa hobbigayga, shaqadayda maa. Markaa ma inaan de ku nafiso mar markaan u baahanahay, mise inaan fanka shaqo iyo camal ka dhigtoon waxaan dhex jooga 24-ka saac u noqdo? Lagama yaabo fanka inaan shaqo iyo camal ka dhigtoon mar walba dhex taagnaado, laakiin marmar iyo inaan laba ku nafiso waa laga yaaba.